Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 180 arday oo ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan ballaaran oo nooceeda hore loogu arag magaalada Laascaanood wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, maamulka gobolka Soolka, degmada Laascaanood, gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Jigjiga. Waxaana hogaaminaya mas-uuliyiintaas gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa, ahna gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golis ee gobolada Somaliland. Waxa uu horinta halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis faraca magaalada Laas.
Ardada hadeerto halkan fadhida ee qalin jabinaysa, 61 arday waa diploma, 68 ardayna waa bachelor oo waa degree, waa 129 arday. Hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayna qalin jabinteenna.
Horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay jaamacadda Golis inay ku soo dartay manhajkeeda oo ay wado digrii lagu bixinayo af Soomaaliga. Dee qolo kastaaba afkooday barataa, dee anaguna inaynu ka qayb qaadano, inu xoojina afka Soomaaliga weeyaan. Horta aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa ardayda maanta graduate garoonaysa, 129-ka arday ee halkan ka baxaysa oo ah dafcaddii ugu horreysay Golis Laascaanood ka baxda. I think round of applause in gacanta loo tumo ayaa wanaagsan.
Jaamacadda Golis Laascaanood maalintii la furayna waxaan ahaa xubnihii ka soo qayb galay ee furay jaamacad.
Ardaydan ka qalin jebisay maanta jaamacadda Goolis ee sharafta leh, waxaan marka ugu horraysa idinku hambalyaynaynaa qalinjebinta aad qalin jebiseen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa macallimiintiinna, maamulkiinna iyo
Ka ganacsata ahaan doorka nooga bannaan ee noo yaalla waxa weeye wixii aan hawlgelin karno inaan hawlgelinno, oo wixii aan shaqo ku qaadan karno inaan shaqo ku qaadano.
Ee ka baxda jaamacadda Golis faraceeda Laascaanood, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waydin hambalyaynaynaa, waydin ducaynaynaa, waydin taageeraynaa in Ilaahay idinku anfaco.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo maanta oo ah qalinjabinta jaamacadda Golis.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galno, aniga iyo wasiirka horumarinta biyaha, in aanu qalinjabintan ardada ee jaamacadda Golis aanu maanta halkan ka soo qayb galno. Marka ugu horraysa waan hambalyaynayaa madaxda jaamacadda ee maanta jiilkan cusub iyo ardada soo saartay.
Farxaan Maxamed Caydiid, Saab TV, Laascaanood.